Kulley xerada Qayib baan joognaa. Anigu maaha nin usoo daxiis tegay iyo mayaano, xerada waa xeradayda.
Geel ma raacdaad weligaa?
Ma naga sheegan meesha meel Daarood weeye.
Weligay.
Naga sheegan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan laba qodob inaan ka hadlo oo muhiima. Ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Eno oo Abgaal u dhashay oo baasabor Maraykana leh, waa ninka ka soo muuqday dacwaddii laynaga gudbiyey kiniisadda ku taalla Maraykan ee ninka sheekha masiixiga ah ee madow ee uu Fiqi la socday iyo ambasadorka Soomaaliya, ninka hogaaminayay dacwadda inaga gudbinayay ilaa ay dacwaddu la gashay maxayday kiniisadda weeyaan. Ninka ayna dacweynaye lagu soo qoray bejka sawirku ku yaalla magaciisa iyo shirkadihiisuba, haddana Hargeysuu yimaadaa, laysan baa la siiyo, dowladdeennu ku xidhan yahayoo waa ninna dhex qaadaya. Dowladdii hore way uga suuro geli weyday, laakiin tanay uga suuro gashay. Waa arrin mucjiso ah, kama dhici karta meel kale. Tusaale gaaban baan siinayaa. Nin bari dhexdii inoo yimi oo la idhaha Suldaan Hooley oo dudubla ah oo odhan jira erir baan iyo wax nala soo galay Xamar, intuu ka hadlay xilligii emayugu bilaamayey ayuu yidhi Somaliland dal bay ahayd 60kii oo laga gardaran yahay, Soomaaliyana dee dal madax bannaan bay ahayd oo xornimo qaatay. Runtiina dee waa ahayd. Waa la xidhay, waxaa inta la xidhay oo la soo daayay baa lagaga yeedhsiiyey sidii ay doonayeen. Yacni kuwaasay qadiyaddu markaa dhab ka tahay. Innagii laynaga gardaraa waxaa la marayaa ninkii nala dagaalamayay inuu haddana business ku dhex leeyay waddankeenna iman karo, dowladdeenna dhex gelayo. Master Enow ama Cabdiqaadir waxa uu mashruuc qandaraasa ka qaatay oo uu ka wadaa Berbera, malaayin doolara WFP buu samaynaya hole, I mean maxay leeyihiin, bakhaaro waaweyn oo ay wax ku kaydsato, malaayin doolar buu ku qaatay. Macdanteeniina wuu guranaya oo laysan buu ka qaatay berigii hore loo diiday dowladdeena cusub. Ninkaasi kaaga darane beri dhoweedoo safar mineraalka iyo macdanaha iyo Afrikada lagu qabanayay shir, wuxuu la socday wasiirkii macdanta Soomaaliya. Innagaanu ina matelayo, wuxuu matelaya kambani Somaliland macdanta ka qoda. Bal hadda ogow sawirkii ay ku wada jireen wakaa Bambaaso, ninkii ka ahaan jiray maayarka iyo ay ku wada jiraan isaga iyo wasiirkii macdanta iyo wuu yimaadaa wasaaraddeena macdanta. Wuxuu ku leeyahay saaxiibo badan. Waxaabuu u araajgareynayey, maxay u araajgareynayey oo u diyaarinayey haddii Alla kuu roonyay saf maxay leeyihin kulan kaloo Afrikada ah oo macdanta ah. Waa kaa sawiradiisa. Arrintaas meelay ka dhici kartaa Soomaali iyo ajnabi iyo dal kale toona kama dhici karto in siyaasi kula dagaalamaya haddana uu dalkaagii ka shaqaysto, si xora u yimaado dalkaagii. Ma dhici karto, meelay ka dhici kartaana ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa inaynaan dowladna haysan dalka inoo difaacda oo ay isku mowqif yihiin iyagiyo kuwan meel u wada socdaan, shacabkeenina busto la saaray oo aanay kala garanayn nacab iyo nasteex, oo ay wax yaroo macna aan la'aan lahayn iyo dowlado hoose iyo xil qolo iyo xil kale iyo qabyaalad yaroo macna la'aan iyo waxa ay ka sheekeynayaan. Arrintaasi waa arrin aan dadka ku baraarujinayo, waanay dhacday. Taasi waxay markhaati u tahay in hay'adihii iyo dowladdii ka hortegi lahayd aanay indhaha ka qarsanayaan ay la socdaan. Mana aha arrin fudud. Qodobkaa waxaan leeyahay waa kaa caddayntiisii sawirkaa ay ku wada jiraan Fiqi iyo ninka maxay masiixiga ah ee sheekha ah ee laynaga dacweynaya kiniisadda iyo ambasadorka ninka hoggaaminaya waa kaa. Magaciisuna wuxuu ku qoraya sawirka dushiisa. Waxaa ku qoran Fiqi iyo maxay title-kiisii inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa ku qoran oo kale ninka Xasan la yidhaa oo isaguna ambassador ah. Waxaa ku qoran kambanigiisii Cabdinuur ninka Cabdiqaadir ninka la yidhaa oo ah ka Eastman Minerals iyo maxay oo chairman ka yahay, iyo waxaa ku qoran inuu ka yahay magaranaysa contractor deeqa iyo dhismaha ah. Wixii magaciisa iyo shaqadiisa way ku qoran tahay. Taasi waxay ay magaranaysaa dee u caddayn tahay inuu ninkaasi ninkaa yahay bareeray ee labada shirba ka qayb galay, midna kaa macdanta uu inagu matalayay innaga, Ee la leeyahay waa macdan qodo Somaliland jooga, isagoo wasiirka macdanta Soomaaliyana wata. Ka kalena waa kaa dee uu dacwaddii wado ninka hogaaminaya dacwadda Maraykan nagaga socotee masiixiga laynoo soo kaxaystay. Waxa weeyaan waa isaga masalluu xafiis ku leeyey, shaqadiisi baa ka socota, meel kale kama dhici karto. Halkaa waxaan ku dhaafayaa qodobkaa hore. Qodobka labaad baan u gelayaa. Hay'addii sirdoonkay ka hortegi lahayd cadowga Somaliland ee siyaasadda dhumaalaysigaa ka wada, sirdoonnada laynoo soo diray iyo argagixisadu waxay ku mashquulsan tahay local iyo xisbigii Kulmiye yaa ahaan jiray, yaa la shaqayn jiray. Sidii carruurtii Facebooka ayay u dhaqmayaanoo waxay leeyihiin heegadii aynu xididada u saarno. Wallahi baanan been ka samaynay. Shalay toole arrintii uu ka hadlayey ninka la yidhaahdo Suldaan Sabayste iyo ninka la wareejinaya ee deldelan ayaan doonaya dadka inaan iftiimiyan xogogaal u ahay anugu. Ninka deldelan waxaa ka horreeyey nin kale oo la yidhaha Maxamed Cabdicasiis Garyar. Ninkaasi waxaa lagu soo xidhoo lagu haystay Ibraahim Caydiid baa berigii uu yimi aad la socon jirtay ee dowladdii hore. Wax kaloo dembiyo lagu haystaa ma jiro. Kuwa kalena qaar badan saasa shaqada laga geeriyay oo Habar Jeclaa, oo uu ka mid yahay ninkii haystay gobolka Togdheer, Xasan Formalo, oo uu ka mid yahay nin kaloo joogay Oog, oo ay ka mid yihiin qaar gudaha ka shaqaynayay Habar Jeclaa. Ibraahim baa isku xidhnayd berigii uu joogay. Subxaan Allah, nimankaasi xooggoodii iyo wakhtigoodii waxay geliyeen Muuse Biixaad maalin raacday iyo Ibraahim Caydiid baad raacdayba ayay shaqadoodiiba noqotay. Waxaa dalkeena joogo Ilaahay igu ogyahay nisa ka buuxda. Waxaa jooga sirdoon uu soo dirtay in cagjarkaa yaree bara saabka ah. Waxaa jooga sirdoonkii Jabuutiyo saa u muluciyeynaya. Intaasba way dhex qaadaysaa, meel bashaa ku wada cabaa. Ayaga laftooda intay tagaan Jigjiga qaarkood madaxda kuwa ka ahi ayay u tagaan Xuseen Qaasim. Waa nimankaa la yeeshay. Haddaba ayaguna waxay ku mashquulsan yihiin inamadaa saraakiisha ah ee la taargadgaraynaya. Waxa lagu taargadgaraynaya uu yahay qabiilka Ilaahay ka dhigay iyo dowladdii Muuse la shaqayn jirtay. Subxaan Allah, may dhicin nin sarkaala oo dalkiisii aan dembi ka gelin inta la xidho in qolkii argagixisada loogu talagalay lagu xidho silsilad iyo katirad lugta lagaga xidho sida argagixisada. Cabdicasiis Garyar bay ku dhacday, Mubaariganay ku dhacday. Mubaarig dariiq kale inta loo soo maray baa la xidhay, maxkamadda arrintiisa la geeyey, maxkamaddii waxba way ku weyday, way soo daysay. Markay soo daysay buu yidhi waxaan doonanayaa mushaharkaygii, bastarodaydii. Dhab, waa la xidhay, godkii baa lagu riday, katiirad baa lagu xidhay, halkii argixisada lagu riday. Waa sarkaal. Waxa loo samaynayaana waa bahdil iyo in xiniyaa laga saaro iyo in la gumeeyo dadka. 3 bilood baa laynagu gaadhsiiyey halkii Siyaad Barre. Haddii qofka administration loo xidhayo qalad buu geli karaa askarigu, sarkaalku qalad buu geli karaa, nidaam iyo dariiq loo maraa buu leeyahay. Nimankayna haysta waa nimankaa ciilka qaba ee cadowgooda u yaqaana dadkaan cadowgooda ahayn ee Somalilandarka, cadowgoodiina soo dhoweynaya ay maamulaan baa iyagu ee iminka enowgaasi ka mid yahay cadowgoodii. Waxbaana tusayaa tusaale kale. Cabdiraxmaan Ciro daraad iyo shalay mid ahaan mooyaane wuxuu u yeedhay Habar Awal wixii kaga jirtay dowladda uu isagu maamulo. Waxaa laga xanaaqay sawiradii dhowaan iyo hadalkii Muuse Bixi uu u jawaabay Soomaaliya, oo la yidhi waa ninkiisoo ka nool weli u jawaabaya. Ninkaas Soomaaliya iyo Xasan Sheekh u jawaabaya iyo warqaddaa la qorayna wada saameynaysa ee qof kastoo muwaadinimo xaq uu leeyahay inuu jawaabo ayaa la yidhi sidee buu Hargeysa uga dhex jawaab Muuse Bixi? Bal adigu waxbaan tusaalaynaya. Waa loo yeedhay intii kaga jirtay dowladda, waxaa lagu yidhi, uu Cirra ku yidhi waa reerkiisoo kan Muuse Bixi wata. Cabdallah ugu jawaabay sidaan xogta ku hayo Sandheere, dee reerku doorashadiina way qoyanta madaxweyne, dee waktina dee waa eerle xilligaad ka hadlaysaa. Markaa reerku dee reerkii doorashada shalay lagaga badiyey weeyaanoo maanta inaynu durba gacan ku dhigno dee miyaad filaysa? Wuxuu ugu jawaabay arrimo ka waaweyn oo siyaasadda wax ka beddelaya ayaa inagu soo foolle, waa in nin waliba reerkoodii gacanta ku dhiga. Bal hadalkaas weydiiya, arrimaha inagu soo fool kale maxay yihiin? Waa qaar layna marsiinayo oo aan dadku oggolayn, soo maaha?
Su-aashaa jawaabteeda dadkay u taalla. Anuguse waxaan u qaatay in meel kale dalka lagu wado. Marka madanigiina difaacayana leeyahay hubka ka dhiga ee loo arkayo cadow ay leeyihiin, in dalkan meel kale lagu wado oo la leeyahay cid hubaysano inaga hor timaada Britoria jirin, ilaa tirakoobkan la leeyahay ciidamada la tirakoobaya iyo madanigan lagu yaacayo iyo maxay arrimaha soconaya, dalkana meel kale lagu wada. Ninka si kale u fahmaya isaga u taalla, lakiin anu saan u qaatay waa sidaa. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii: dalku dib u xoreyn buu u baahan yahay. Nimanka waxaan ku idhi maanta iyagoo sirdoonkii haysto oo ay ahayd inay argixisada ka hortagaan iyo cadowga Somaliland ee aynowgaasi ka mid yahay, maanta ku mashquulsan Ibraahim Caydiid iyo Muuse u tagtaan iyo dowladdii iyo Heege iyo sidaa u dhaqmaya. Waxaan leeyahay, war ma waxaa ilowsan tihiin Axmed Aadanoo gobollada waqooyi o dhan sirdoonkooda haystay oo sare u kaajiyo adeerkii madaxweyne ahaa oo suuqa dharka ku dhex layn jiray, wuxuu doona samayn jiray, in toddobadii fiidnimo lagu dhex dila Hargeysa? Ma ilowsan tihiin? Miyaa taa ilowday baan idin leeyahay? War dadka hadakalifina oo cadow ha u samaynina dalkan oo ummadda ha iska horkeenina. War dalka cadowgiisaa laydin diray, laydinma dirin dadkiisa inaad gumaysaan oo tooshargaraysaan oo lugaha ka silsiladaysaan, laydinma dirin. Waxaa wadaanna waa kala qaybin ummadda iska horkeenaysaan iyo idinkoo dowladdii haysto albaabada garaacaysaan oo leedin yaa iska celin soo baxaya. Waa la sheegayaa. Haddaa isleediin saxaafaddii waa xidheen, qaar aydan xidhi karin baa jira. Haddaa isleediin waa ummadda laaluushi kartaan, qaar aydan laaluushi karin baa jira. Waanu ognahay waxa ka soconaya. Waxa isku xidhan Jigjiga iyo Xamar iyo haddii Alla ku roya Hargeysa. Inankaa yar Xuseen Qaasin ee G21-ka ku jira ayaa xukuma barhkood oo Jaamac Gaabus maalin walba isagu u tagaa. Waxaa arkayseen wiigan gudihiisa in Kabtan Ayuub iyo kuwii maxay dagaalka Laascaanood ka riday lagu casuumay madaxtooyada Jigjiga, oo weliba uu Kabtan Ayuub leeyahay waa magaalo Daaro Jigjiga, iyadoo Jigjiga waxay tahay naqaano magaalo Soomaaliyeed tahay, oo weliba Daaradku sheegaya dee reer ka degan uu yahay Jidwaaq oo Isaaq degan yahay oo Gadabuursi degan yahay oo Dir kaga badan yahay. Taasaa ka socota gobolka, silsilad isku xidhan oo casaabada oo wixii dagaalka inagu soo qaaday ah ayaa isku xidhan. Waxaana kuu caddaynayaa sawirrada aa arkaysaa Kabtan Ayuub iyo madaxtooyadii Jigjiga iyo waxa soconaya. Dowladdii hore reer Cabdille siyaasadda dowladda Itoobiya federaalka ku shaqayn jirtay, tani kuma shaqaysay. Waxaad mooddaa gobol dhulkii Soomaalida ka mid ah oo siyaasaddii Soomaalida ku dhex jira, oo adiga arkaya dee Kabtan Ayuub inuu inaga soo faanayo Jigjiga ee uu leeyahay anigaa leh. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, indhihiinnu meel fog ha eegaan. Ninka idin kala qaybinaya gudihiina timaa isu kala xidhayana ha ka yeelina, runtana ha ka gabanina.